Waxaan halkan taageero buuxda oo mugle uga soo jeedinaynaa ra'iisul wasaarahayaga, ummadda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhammaan intii Soomaali matashoo dhan uu matalo ra'iisul wasaarahoodii yahay. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, waa ku taageernay, waana soo dhaweynaynaa. Maxaa la yidhaahdaa, afgembigii dhicisoobay oo aad ka hor tagtay waad ku mahadsantahay 1001 jeer. Waxaan leeyahay waxaa baallahaaga taagan rag qaaliya, waxaa garbahaaga taagan maamooyin qaaliya, gabdhahaagii Soomaalinimadoo dhan, innagoon qabiil ahayn oon qabiil aysan kala lahayn, ilaa Puntland ilaa Jubbaland waa lagaa taageersan yahay, waana ugu hambalyeynhayaa ayagana. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeenkii la doortay waxaa jooga hooyooyin ay ka kala lumeen ilmahoodii iyo iyagoo qaarna ay ka jajabeen, qaarna ka maqan yihiin, qaarna isbitaalla la dhigay oo feeraha ka jajabeen oo dhiig ku laabtay. Habar walbaa iyadaa daweysatay. Marka sidaas quruxda badan dadkii kuu taageeray inaad maanta tiraahdo afgembi baan ku maamulhayaa, waa diidnay, mana oggolaan doono, mana oggolaan doono. Soomaaliya waa diiday, sharcigaan ogolnahay, in dowladnimadu shaqaysaan ogolnahay, in maxaa la yidhaahdaa sharcigu sarreeyo waan ogolnahay. Ha ku tuman Farmaajo sharcigii aad ku timad, ha ku tuman, gacantaada ha isku dilin, adiga adaa isdilay. Waxaan ku leenahay annagoo ku hadlayna magacii gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha beelweynta Habargidir, waxaana xanuujiyey codkii wiilasha iyagu ku siiyeen intay u diideen kuwoodii aad adigu ku baraartay inaad nagu disho ma ay ahayn. Intaas dabadeed waxaan ku leenahay wakhtigaagii waa dhammaaday. Ra'iisul wasaaraha adaa ku magacaabay, adaa ku wareejiyey maamulka uu hayo sharafta badan maantay. Maalintii aad wareejisay oo doorashada ku wareejisay oo amnigii dalka ku wareejisay ayaad adigu seexatay. Nala soo seexo, hodheelada ka soo qayb gal, Soomaalidan u imow. Inaad yeesho Allaha kugu duwo, ha diidin hadalkayaga. Haddaad diiddo dad midi lagu maamulo maahan iyo cagajuglayn, annagu mana oggolaanayno. Soo dhowayntana si fiican baan u naqaanaa, sooryada si fiican baan u naqaanaa, wax badan baan kugu ixtiraamaynaa, gurigaagaan ixtiraamaynaa, gabadha kuu joogta waa kugu ixtiraamaynaa, seediyaashaabaan kugu ixtiraamaynaa, ilmahaaga inaan habaryaro iyo abtiyaal u nahaan kugu ixtiraamaynaa. Waa inaad fahantaa, haddaad fahmi weysid waa iskaa baraynaa. Waxaan ku leeyahay sharciga u hoggaansan Farmaajo. Maanta anaad ila mid tahay, madaxweynihii horaa taa, anuguna waxaan ahay maamooyinkii hore. Ma fahamta? Aan isla si fiican waa inaad noola socotaa, sharciga u hoggaansan, kama aad weynid. Qofkii sharciga ku tumata annagoo iska soo qabanaynaa, bannaankaa iska geynaynaa. Bahasha meel xun ha gaarsiin in maxkamad lagu geeyo oo lagu dacweeyo oo gabdho farqaha kugu dhagaan oo rag farqaha kugu rag waaba ku haystaane, annaga hadda kaa celcelinayne, kuwa aan kaa celinayna yaana kuugu darsamin. Dembi baad naga gashay, ilmaha yagiyaa maqan, nololii geeri ma haysid, nooma sheegtid, nooma taxsiyeysid, annaga isku taxsiyeynay. Ilaahay waxaan ka barinay inuu iyagoo nabada noo keeno, adigana Ilaahay meel nooga kaa dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Warka waa dheereeyey iyo saqiirada ula tegin. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay horumar iyo baraare, ha ka jilcin, ha ka laaban hadalkaad shala tiri. Waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay, aad baan xala u seexannay. Waxaan ku leenahay ma ogolin afgembi, ma ogolin doorashaan ogolnaha, diyaar u naha, ku shubasho ma rabno, dad diyaarada lagu qaado dooni mayno, ma rabna nin xil hayaa inuu baarlamaanka aado. Maxaa kuu soo haray? Nin walbaa dadkiisoo la yaqaano doorashada ha ku galo. Hebel hadduusan gelin waa la xirahayaa, ma ogolin.
Hoolku waa u furan yahay ummadda, ha loo furo, ha loo ogolaado. Ra'iisul wasaare, madaxa kor u qaad baan ku leenahay.